Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday war aada u culus ka dhan aha gebi ahaanba Somaliland iyo heshiiskii MOU da, iyadoo sidoo kale sarkaal sare oo Itoobiyana uu sheegay ilaa waqtigii doorashada Somaliland ay dhacday dowladda Itoobiya ay arrinta Somaliland ay wadahadal iyo shirar xasaasi ay ka yeelanayeen madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Itoobiya. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland ayaa la sheegay inuu abaabulayo gebi ahaanba mooshin ka dhanaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo maalmihii ugu dambeysaba uu khilaaf weyn ka dhexeeyay Axmed Madoobe, isagoo Xamsena uu sheegay inaynay joojin doonin gebi ahaanba inay hakiyaan doorashada Jubbaland. Ciidamada Itoobiyaanka iyo shacabka Itoobiyaanka ayaa si weyn ugu soo qalqalaya gudaha Soomaaliya, iyadoo dad aada u tira badan oo Etoobiyaan ay soo galeen gudaha Soomaaliya. Eritrea ayaa sidoo kale hanjabaad u dirtay dowladda Itoobiya, kuna eedeysay inay Itoobiya ay tahay mid gebi ahaanba khatar ku ahaa jiritaanka Geeska Afrika, loona baahan yahay si wada jir ah in la yskaga qabto. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni Gooniow ee soo dhawow. Ee magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Itoobiya, ilaa maalinkii doorashada Somaliland aada xog waxaa soo baxday dhahaysa inay dowladda Itoobiya si weyn ay uga tashanaysay waxa laga yeeli doono heshiiskii ee MOU da. Sarkaal sare oo u hadla ayaa sheegay inay Itoobiya walaac badan ay ka qabto ee maaragtay maamulka cusub ee Cabdiraxmaan Ciro ee madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Sidoo kale dowladda Itoobiya waxay hoosta ka xariiqday baa inuu Ciro ka laaban karin heshiiskaasi, hadduu ka laabtana inuu cawaaqib xumo kala kulmayo oo laga yaabo inay Itoobiya ay xoog ciidan inay ku gasha isku daydo. Marka xaaladdu waxaa leedahay cirka ay isku sharirtay, maxaa ka ogsoonnahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya waa muddooyinka lasoo dhaafaba wadamaceedu ugu weynaa, waana tii sheegtay inaysan marnaba kansanayn MOU-ga Muuse Biixi ay la gashay. Haddana waxay sheegeen in Cabdiraxmaan Ciro hadduu Somaliland ku guuleysto madaxtinimadeeda, sida u muuqatana asaga ku guuleysto, Xamse Barre ayaaba ku dhawaaqay oo yidhi Ciraa yimiday Somaliland. Marka waxaad dareemi kartaa in Etoobiya ay qorsheynayso haddii uu diido Muuse Biixi ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Ciro inuu dhammaystiro MOU-gu, halkiisana u daayo ama u kansalo, in Etoobiya xoog ku geli doonto Seylac iyo Lughaye, dhulkaasna ay qabsan karto iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Wajaale inay la wareegi doonaan ayaa la sheegay. Halkaasna waa qorshaha Etoobiya u degsan. Plan A waxay sheegeen inay markaasi ay u gudbin doonaan Cabdiraxmaan Ciro inuu markaas heshiiska sii wado, haddii uu diidana plan B uu noqon karo inay gebi ahaanba la wareegaan Somaliland. Arrintaasna waa arrinta halista oo looga digayay Somaliland. Shacabka reer Somaliland arrintaas aad ay uga walaacsan yihiin. Ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cirona dee xaaladiisa hadda waxaa laleeyahay haddii uu madaxweynaha noqdo Somaliland, sida hadda la saadaalinaya asaga ayaa ah, waxay noqonaysaa inuu ka digtoonaado arrintaasi, Itoobiyana u sheego inuu Soomaalida la kaashado, inuu yidhahdo dhulkeen haddii lacala Etoobiya ay doonaysa inay soo gasho, in markaasi Soomaalida u bandhigo, yidhahdo Soomaaliyay dhulkiina kaalay difaacda, Etoobiya waa nagu soo duulaysaa, anaga MOU-gana ma ogolin, halkaas ayaana ku kansalay.
Kala difaaca waddanka,
Soomaalidana ha ogaato haddii Seylaci Lughay la qabsado inay markaasi ayaga u taalla arrinta, oo Soomaalida meel walba jirtana ay ka jihaad geli karaan halkaasi si Etoobiya loosoo afjaro. Marka arrintaasi ayaa laga sugaya Cabdiraxmaan Ciro Etoobiya, laakiin qorshaha ay wadato waxay tahay in haddii uu diido gebi ahaanba ay Somaliland gacanta ku dhigaan, weliba magaalooyinka ay qabsan doonaan waxaa ugu horeysa Wajaale, Seylac iyo Lughaye ayay si toos u qabsan doonaan, ilaa waddada dheer markaasi dowlad deegaanka xiriir kala leh oo markaasi u dhexeyso dhanka iyo Wajaale iyo maxaa la yidhahdaa Seylac iyo Lughaye. Marka xaaladdu ma sahlano, dagaal ayaa laga baqayaa haddii markaasi weliba dhowaan ay doonayso dowladda Etoobiya inay qorsheynayso inay ku gasho Seylac iyo Lughaye. Arrintaasna waa arrin weyn oo halis weyn dhalinaysa, Shido.
Waa mahadsan tahay Gooni. Hawshani waa hawl walaaceeda ee wadata. Hadday arrintani dhacdo, ma laga yaabaa Somaliland inay si bilaa shuruud ah ummadda Soomaalida ugu soo bandhigtay ayna la midoodo oo dalka hal mowqif wada yeesho?
Waxay ku xiran tahay qaabka wax u maarayo madaxweynaha cusub ee imaanaya Cabdiraxmaan Ciro. Haddii uu madax dhiibto Soomaalida inteeda kale oo yidhaahdo anagu Somaliland la yidhaahdaa, Soomaaliyana ka tirsannahay, welina maana go-in, waxaan u baahannahay in nagala caawiyo inaan baddeena iyo dhulkeena difaacno, nin macangaga oo keligii taliya ayaa arrintaas saxiixay, asaguna mandate ma uusan haysanin, annaguna maadaama mandate aan haysano ma ogolin arrintaasi. Dee Soomaalidana inay naga caawisan doonana in Itoobiyaanka iska xoreyn ama iska celino, haddii uu ku dhawaaqo waa arrin wanaagsan. Arrintaasna waxay noqonaysaa Soomaaliya dhan u taallaa. Dee Raas Kamboni, Raas Caseer, Soomaalida degan iyo kuwa dalka dibadiisa deganba dhammaan waa ka dhexaysaa baddaasi, cid goona u lahana ma jirto. Muuse Biixina ma lahan, Cirona ma lahan, ummad Soomaalida u taallaa. Laakiin in loo soo bandhiga ayaa loo baahan yahay gebi ahaanba. Haddii loo soo bandhiga arrintaas ay hirgashana, waa arrin wanaagsan oo aada markaasi u xiiso gelinayso dadka Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday baa la yidhi inay ay cinqaabi doonto ee gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya.
Itoobiyana ay khatar weyn ku tahay Geeska Africa, loona baahan yahay in layska kaashado. Waxaan ogsoonayn maalmihii ugu dambeysay inay ciidamada Eritreyaanku ay dhidhaaqyo ka wadeen waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka aandhaho Tigray, halkaana ay caqabad ay ka taagneyd colaadeed. Marka ma wax cusub baa soo kordhay?
Eritrea waxaa la sheegay in ciidan badan ay ku soo gurayso gobolka Tigray, sida wararku ay sheegayaan. Waxa waaye meelihii hore u haysatay iyo deegaano kale, ayagoo sheegaya inay markaasi la dagaalami doonaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, maadaama ay doonayso in Etoobiya ay qaadato badaha ay markaasi ay leeyihiin Eritreanku. Itoobiyana waxay leedahay anagu bad ayaan doonaynaa, waxaana ka doonaynaa Etoobiya iyo waxaan ka doonaynaa Eritrea iyo Soomaaliya, mid ay noqotoba badda cas ayaan doonayna. Badda cas markaasi u fiirisidna waxaa ku yaala Jabuuti iyo Somaliland iyo waxaa kaloo ku yaala qoladan Eritreanka. Marka saddexdaas ay dhexdooda ay noqonaysaa, sababto haddii laga sii baxo Yamana la galaa, Yamanna waxaa waaye dee waa waddan kale. Marka qorooyinka u socda waa saddexdaas waddan. Jabuutina ma tegi karo, dee ciidamo shisheeyaa jooga, wuu ka baqayaa Maraykan iyo reer galbeed ayaa dhooban. Wuxuu marka doonayaa inuu markaasi Eritrea ama Soomaaliya mid inuu ku dayo. Waata heshiiskii markaasi ay iyagu galeen oo heshiis amni oo saddex geesooda la sixdeen Masar. Marka gebi ahaanba Afwerki wuxuu leeyahay Etoobiya annaga waa naqaanaa waxay tahayna, waa naqaanaa, horena waa isku aragnay, haddana waa is arki doonaa haddii anagana soo haweysato ama baddeena ama dhul annaga aan haysano ama xuduudkeena usoo tilaabto, inaysan markaas wax weyn isku arki doonaan. Marka hanjabaad ayaa jirto u dhexeyso Eritrea iyo nimanka la yidhaha Etoobiya. Waxaa kaloo jirto hanjabaad udhexeyso Sudan iyo nimanka la yidhaha Etoobiya. Hanjabaad kalena waxay udhexeysaa Soomaaliya iyo nimanka la yidhahda Etoobiya. Marka Etoobiya go'doon siyaasadeed oo weyna ku jirtaa, cabsi iyo walwal ayaana Abiy Axmed soo wajahday, waana midii uu ku bixi lahaa ama looga saari lahaa gudaha dalka Etoobiya, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Waxaa la dhahay Etoobiyaan aad u tiro badan ayaa soo qulqulaya, galaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan goboladan bari ayay aad u galayaan baa layahay, iyadoo ogeyn maalmihii ugu dambeysay gobolada Mudug inay si weyn looga tarxiilaya gobolada dhexe dalka Soomaaliya. Inkastoo gudaha Soomaaliya ay meel kasta ku sugan yihiin, meelahay u badan yihiin waa waqooyiga iyo maaragtay bariga, haddana koonfurta ay ku darsadeen nimankan ay qulqulayaan baa la yaray oo luuqad kasta ku hadlaya, xataa Soomaaliya ku hadlaya. Waxaan arkayna muuqaalo la duubay oo reer Mudug niman Etoobiyaan ay soo qaqabteen oo afka Soomaaliga ku hadlaya. Marka arrintan way sii korodhay baa la yidhi.
Waa sax, arrintan waa sii korortay muddooyinka lasoo dhaafay. Cabdi Faarax Juuxa, wasiirka arrimaha gudaha Puntland, ayaa wuxuu sheegay in 30,000 oo qof oo Etoobiyaana ay ku sugan yihiin gudaha Somaali, gudaha Puntland, arrintaasna ay halis gelinayso jiritaanka Puntland. Wuxuu sheegay inay xamili la-yihiin dadkan faraha badan iska qulqulaya, Puntland aysan awood u lahayn inay xakamayso, maadaama xuduudaha ay kasoo tilaabayaan, qaarkood ay lugeynayaan, qaarkood gaadiid ay kusoo gudbayaan, xuduudka Puntland ay la wadaagto Itoobiyana oona xirnayn. Marka wuxuu yidhi annagu waa u tabarla'nahay, barakacyaal ayaa dhooban oo 15,000 oo barakacyaal hore u joogay, haddana waxaa kusoo darantoo yidhi 30,000 oo Etoobiyaan ah oo noocyo kala duwan isugu jiro, kuwa shaqadoona, kuwa tahriib u socda iyo kuwo kale. Dee dadkii kalena ayagaa qaryaa leeyahay, hadda waxay sii marayaan 30,000 ayay kor u dhaafeen. Marka 30,000 oo Etoobiyaan markay Puntland kaliya joogto, dee maxaa malinaysaa meelaha kale, Somaliland iyo siday noqon karto iyo SSC Khaatumo, ayaguna waa la dhooban yahay. Marka Etoobiyaankan qorshooyin badan iyo damacyo kale oo fara badan ayay wataan, waxaana u badan Oromo oo ayagu markaasi doonayso inay dhulkan Soomaaliyeed isku balaariso ama isku fidiso oo ganacsi intay ka bilowdo ay ku baxdo. Marka waxaad dareemi kartaa dalkan ee la yihahdo Israa'iil markii uu imaanayay gudaha dalkaasi, maxaa la yihahdaa, Falastiin, in nabad ilaalin loo keeno, kuwaana waxaa sidoo kaleeto inay waxay rabaan ganacsi iyo waxyaabo kale inta u yimaadaan ay si toos ula wareegaan. Arrintaasna waa qorshe kale oo markaasi doonayso dowladda Etoobiya inay ku qaadato dhulka Soomaaliyeed. Dee haddaan laga taxadirin oo laga fikirin oo Soomaalida aysan hurdada ka kicinna, qabiil qabiil ku jiran.
Puntland awood umale miyaa inay xuduudaheeda xirato, dadkan soo qulqulaya inay celiso oy dhahdo ee sharci ma haystaan aad Puntland ku haystaan, annagu fiisa ma bixino? Haddii dadkan la celiyo soomayna joogeen, laakiin Puntland eed soo iyadu male inay dadkan fasaxday.
Ha, Saciid Cabdullaahi Deni ayaa Abiy Axmed heshiis la ah. Hadda kahor waxaa tarxiilay duqa magaalada Garowe, ilaa iyo 10,000 oo ka badan ayuu isku dayay inuu tarxiilo, waxaana diiday ninka la yihahda Saciid Cabdullaahi Deni, isagaa Etoobiya saaxiib la ah, isagaa Imaaraad dabada ku wato. Marka waxa ay dhibaatadaas dhan u imaanayso waa Siciid Deni mas-uuliyaddiisa. Siciid Deni iyo Axmedoobe waxay la socdaan iyo Lafta Gareen, Etoobiyaan iyo waxay saaxiib leeyihiin Imaaraad. Marka taas ayaa keenaysa halista kusoo wajahaya ama kusoo qulqulaya, ama ciidan ha noqdaano ama shacab ha noqdaane ama sirdoon kale oo Etoobiyaan ha noqdaane, ayaga ayaa u fududeynaya. Marka waxaa la rabaa maamul goboleedyada inay taxdiraan ama ay fikiraan ama ay markaasi ka hortagaan qorshooyinkan faraha badan ee socdo. Haddaa Etoobiya la socoto oo dalkaada kusoo hogaamiso, dee marka dambe Soomaalida waa la weyn doonaa, dhulkoodana waa la qaadan doonaa. Marka Soomaalida qabiil qabiil inta isugu mashquulsan yihiin ayaga la dabamaray oo xaaladdu halis ay ku jirto. Dee qorshahana dee qorshe dowlad fiican wax ka qabatana ma jirto. Dowladdii maamul goboleeda isma arki karaan, dee nin walba geeskiisu darbi isugu dhajiyey. Inta Soomaaliya sidaa ku jirtana waddankan waa la qaadan doonaa, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Etoobiya qorsho weyn ayay leedahay oo ah gebi ahaanba way ka weyn tahay qorshaha Etoobiya inay shacab Itoobiyana galaan gudaha Soomaaliya, ay ka shaqaystaan nolosha Etoobiya ay ku joogaan dhaantay inay helaan. Way ka weyn tahay arrintu. Waxay.
Waxaa laleeyahay dadkan qulqulaya, dhalinyaradan aadka u da-da yar ee gebi ahaanba ku qulqulaysa gobolada Soomaaliya ee kala duwan, waa rag sirdoon ah oo gebi ahaanba mustaqbalka dambe Etoobiya marka ay rabto inay qabsato dalka Soomaaliya inay noqdaan ciidamo u fududeeya ciidamada Etoobiya hor orda, tuulo kasta iyo geed kasta iyo malka kasta iyo tog kasta oo laga tallaabi karo garanaya, magaalooyinka waaweyn, madaxtooyooyinka, maamulada meelaha ku shaqeeyaan, meel kasta garanaya, oo xataa bartilmaameed samayn kara inay la duqeeyo xarumaha ee dowladuhu ay ku shaqeeyaan. Waa barnaamij ka weyn baa laleeyahay gebi ahaanba ganacsi, laakiin wuxuu yahay baa laleeyahay kani waa ku gebi ahaanba noosii gobol xaadha, noosii diyaariya meelaha khatarta weyn, meelaha hubku yaallo, meelaha ciidamadu degan yihiin, wax walba. Waxaani waa askar lasoo dirsada, waana mid u baahan inay Soomaalidu si weyn uga fadhiisato, maxaa yeelay Soomaali ma awoodo ama qof Soomaaliya ma geli karo magaalooyinka Itoobiyaanka. Addis Ababa xaafadda Soomaalidu ay degan tahay keliya haddaad xagga uga gudubto, dhab inta lagu siyaa lagu leeyahay maxaad raadinaysaa, maxaad qabanaysaa, xabsi baa lagu dhigay, dibna laguma arkayo. Waxay ku leeyihin waa sirdoon, sawiruu qaadaya lagu leeyahay. Meesha Soomaalidu guri kasta ay Itoobiyaanku ay galayaan. Barnaamij sii shar galaya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij nimada ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.